Faahfaahinada dheeraadka ee rasmiga lama ogaan.
Xalay abaar 4 saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa xalay weerarkaasi lagu qaaday hotel kalena aad arkaysaan oo SYL, waana hotel tillaabooyin yar u jira markaad fiiriso halka dalka looga arrimay madaxtooyada Soomaaliya. 12 saacadood in ka badan oo weerarkan socday goordhow ayaa lasoo afjaray sida laamaha ammaanka qaarkood ay nala wadaageen, waxaana weerarkan iska kaashaday soo afjaristiisa qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda, kuwaas ay ku jiraan ciidamada koonfur guduuda oo sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada qaranka. Waxaana loo sheegay hadda laamaha ammaankan ay nala wadaageen in hoteelku weerarka ku socday muddo 12 saacadood ah lasoo afjaray weerarka, isla markaana hadda ay ku jiraan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaa hadda xaqiijin rasmi ah ka raadinayo sida wax u dhaceen goobta iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Lama xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ee weerarka halkan lagu qaaday ay ka dhashay, inkastoo warar saacadihii soo baxayay ugu dambeeyey ee soo baxayay ay sheegayeen in weerarkan dhaawacyo kala duwan kasoo gaaray afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale. Sidoo kale waxaa weerarkan sida naloo sheegay ku dhaawacmay taliyaha ciidanka Haramacad taliya Fanax. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin xildhibaano ku jira oo weerarkan dhaawacyo kala duwan uu kasoo gaaray. Ilaa hadda lama hayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka lagu qaaday hotel SYL ee magaalada Muqdisho, mana jiro laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ay ka soo saareen weerarka halkan ka dhacay. Balse wararka ayaa tilmaamaya in weerarka saacado badan qaatay hadda lasoo afjaray, laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay goobta ay ku jiraan. Waxaa bannaanka hotelka ku sugan dhammaan warbaahinada kala duwan ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho oo isugu jira kuwa localka iyo kuwa internationalka ah, waxaana warbaahinta loo diiday gebi ahaanba in ay u gudbaan goobta weerar ka dhacay oo tillaabooyin yar noo jirta. Waxaa Somali Cable si toos idinkala socodsiin doonaa ama idinkaga soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha xogta weerarka lagu qaaday hotel SYL oo tillaabooyin yar u jira madaxtooyada qaranka. Somali Cable ayaana goobta ku sugan. Anas Maxamed Soomaali, Somali Cable, afaafka hore hotel SYL, halka weerarka uu ka dhacay, afaafka madaxtooyada Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.